Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaan idinkaga soo daahnay oo 7 daqiiqo ah waan idinka raali gelinaynaa. Magacaygu waa Haashim Ducaale. Sidaan ku ballansanayn waa autism awareness. Disclaim yar aan samayno oo ah: kow, annaka ma nihin dhakhaatiir, waa waalidiin. Waxaan idinla qaybsanaynana waxa waaye experiencekeena, kaas waa muhiim. Waxa kaleeto oo aan idinla qaybsanayna waxa waaye aragnimadii aan soo marnay. Taas macnaheeda maxaa waaye? Haddaad waalid tahay oo aad ilmo autism aad haysatid, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala socotid. Waxaan kaloon kaa codsanaynaa wixii su'aalo ah, hadduu Eebba idmo, inaad noogu soo dhigtid halkan. Waxaa muhiima inaan marka hore idin baro saaxiibkay oo aan barasho badan u baahnayn, waa Cabdiqaadir Maxamed Aadan. Cabdiqaadir waa aabe haysta wiil autism leh, Maxamed, waana qof aad ugu dadaala inuu bulshada la qaybsado wixii experiencekiisa ah. Caawa insha Allahu labadeenna ayaa programkan wada samayn doona haddii Eebba idmo. Meel kastoo aad joogtaanna sanad wanaagsan. Waxaan idinka baryayaa, haddii aadna maqlaysaan, fadlan wixii su'aalo ah iigu soo qora halkan hoose. Taas markaan ka tago, waxaan rabaa kow inaan ku bilaabo Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, wax badan aniga adiga waa sheekaysanay caawa. Marka sheekadeenii oo privateka ahayd aan public ka dhigaynaa le bes without interruption. Marka waxaan isku dayi doonaa bal su'aalaha xitaa soo dhici kara oo adiga waxaa soo jeedisa ku saabsan inaan anigana aan kaa weydiiyo, adigana sidoo kale. Marka insha Allahu halkaasaan waqtigan waxaan isku dayi doonaa inaan waqti gaaban aan kusoo gabagabayno. Cabdiqaadir, waxaa aad u muhiima markaad ilmo autism leedahay, dad badan oo aan ehel u ahayn autismka iyo dhammaan arrimaha la xiriira ilmaha baahiyaha gaarka ah leh oo tala ku siinayaad arkaysaa, qaar isku dayaaya adiga iyo ilmahaaga inay idin kala faquuqaan, qaar isku dayaya adiga inay ku blame gareeyaan ama ay ku yidhaahdaan waxaasaad gabtay iyo waxaasaadan gabin. Marka waalidiinta maxaa kula talanaysaa arrimahaas la soo gudboonaanaya iyo dhammaan stigmaha ama cambaaraynta guud oo ka timaada bulshada?
Horta su'aal aad u qurxan waaye. Horta waa ku salaam dhammaan waalidiinta. I call them waalidiin xurmeyn waaye, oo adoo waalid ah weliba oo aad tahay caruur gifted children, Ilaahay hadiyadiisa uu ku siiyey, waxaa waye sharaf Ilaahay agtiisa taalaa. Marka absolutely waalidiinta caruurta gifted children haysto waa salaamayaa. Sanadkan Ilaahay soo noo bilaabmo, Ilaahay khayr nooga dhigo. Qof walba kurbo ku taagantahay Ilaahay ka fududeeyo. Marka haddaan su-aashaa gudaha u galo, walaalkay, su-aal fiican waaye oo absolutely powerful ah, meaning ku jir badan leh waa. Aniga horta beriga hore sensitive aan ku ahaan jiray marka qof oo aan situationkayga garanaynin, kabahayga aan la xiran karin, oo tusaale ama waxyaabo ii sheegsheega qorafaad oo kaleeto kuula imaado. Beri hore way dhibi jirto, waxaan dhihi jirnay qofkan hal maalin maad hal maalin uu kabaada xirto. Laakiin hadda maadaama wiilkayga koray, anigana xoogaa aqoonteeda sii kordhay, adkeysigaygana fara batay, waxaan hadda go'aansadaa inaan qofka fiiriyo, waa ka dhaqaaqaabo qofka haduuba ii qalmin. Dad waxaa jira oo energy inaad siisid u baahan inaad education u samaysid. Hadduuna qofkaas oonu istaahilin aan arko, waa ka leexdaaba, waa ka wareegaaba qofkaas. I don't waste my breath, I don't waste my energy. Yes, because mainly waxaan taas u sameynaa, taasna waxaan badanaa dhaqankaas isticmaalaa markuu wiilkayga la socdo. Badanaa dadkaas waxay kugu soo aadaan cunugaada, wiilkaada baahiyaha gaarka leh inay kusoo aadaan, because weak point aad tahay, sidaa rabtid uma hadli kartid, freedom ma haysatid qofka ku canaanatid, because cunug Baahi gaar leh wato u baahanaa jiro, qalbadiisa la dhooro u baahanaa jiro. Qofka reactionkiisna ma ogaan kartidoo. Marka waxaan ahay, walaal, waa maasanta, waa ka dhaqaaqaa. Taasna anigu aabe ahaan waa ila qurxan taho. Situationki ama conversationkii ayaan meelo kale sii aadayn, waa soo koobmaysaa hadaladii. Qofkiina hadduuna dhibaato kale inuu kusii geysta laga yaabaa. So main priority aniga ka fikirayo waxaa waaye, I need to protect this child from this person, qofkan. Marka qofkan sidee wajiyada kaliya u aadi karo? Waa inaan iska dabaaleeyaa ama eryo qurxan oo macaan intaan ku dhaho aan ka dhaqaaqaa. Eryadaas qurxan macaanka asagoo lama jeedo cunugayga ula danleeyahay sidoo aniga asagaan ku badbaadna. Marka taas ani sidaas taasaan aadaa, laakiin berigi hore emotional ka ahaan jiray. Berigi hore, as it is, war maxaa la galka ayaa safety kala bixi jiray, laakiin hadda waa joojiyay arrimahaas. Eryo macaan mainly, and then main point ku celinaa waxaa waaye xurmada wiilkii u hay daraaddiisaan qofkaas ku dhaafaa. Marka taasa uga jawaaba, walaalkii.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabo waxaa jira oo aan banaanka kuwa ku aragta banaanka uga soo hari kartaa. Waxaa jira asxaab, qaraabo, ehel oo ayaga gurigaaga xitaa kugu imaanaya. Dad badan marka waxaa aad wejigabax ugu ah inay ama runta u sheegaan ama ay qofkan aanan waxba ka fahmayn carruurta baahiyaha gaarka leh ama tala bixinaya ama iyagii eedaynaya. Arrintaas sidee uga fakataa adiga shaksi ahaan? Ilaa qofka guri bannaanka isku aragteen, bannaanka baa isku aragteen, waana kala tegaysaan.
Absolutely. Adiga maraan ka sheekeeyey arrintan groupka aabayaasha uga sheekeeyey, saa ogta umnane. Aniga qof aad familigeyga aad family marka lagu dhaho aad iga ag dhow ayaan ku kala tagnay. Waxaanu ku kala tagnay, maxaa la dhahaa, arrintaada daraadiis. Saaxiibaan ku waayay agtay, saaxiib qiimo ku lahaa aan berigaas moojiro qiimo ku lahaa. Dad badan ay ku kala go'aysin. Waxaa ku kala go'aysin waxaa waa ni oo nabadgeli, aniga cubudkayga nabadgeli. Waana xanuun. Waana xanuun. Iga raali noqo, telefoon ay soo galay. Don't stop yaan geliyay, dadka ay soo wacay garanay. Marka waana xanuun qof inuu iskaa kaaso abaaro, weliba qof family ah, habaryar, adeer, awow inuu kusoo aado. Sidaa ku jirtina waa adag tahay. Laakiin aniga waxyaabahaas waa wajiyooyinkaas waa aaday. Dad badanaa hadda probably Facebook hadda daawan doonay. Beri horaan kala tagnay. Xumaana ku kala tagnana maahan, ani caafimaad ahaan iguma jira, ani ahaan ay xanuun ii keenaysay. Qofkaana waxaa arkay waalidka ah inuuna ama habaryar ha noqoto ama adeer ama abti ha noqdo, inuuna aniga ii heyninin wax wanaag badan. Midna koo waa laga yaabaa aqoon dare u geysay. Midda labaadna inay jees jees qaarkood tahay. Marmar waxaa is leedahay aniga waxaan arkay dadaan familigaada ahayn oo actually family kuu noqon doono oo dad kale ka ah oo kaaga naxariis badan arkaysaa, oo kugu jeejeesaynin, kugu kibreynin, hadallo qalafan aan ku dhehaynin. Ani ahaan ahaa, for example, hadda waana fact, this is a fact. Hadda meelaha barbecue-ga markaan tago, qof Soomaali uusan joogin, ummadaha kale markaan la joogo si sharaf leh lagula dhaqmaa. Waa lasoo dhaweeyaa, facility cunugayga loo sameeyaa. Cunug ahaana loo abbaaraa bes. Iskuulku aadaa lama dhaho, su'aalada personal ima weydiiyo. Laakiin markaan familiga ciidaha oo kaleeto familiyada isku yimaadaan, waxaan kala kulmaa su'aalo qallifan aan u baahnayn. Markii maalin farxad leh ay tahay oo kaleeto, cunuga ma hadlay, keligiis ma seexdo. Aniga as a person, qof oo baahiyo gaar leh waalid markaa tahay, ereyadaas sensitive kugu tahay, because waxaa dareemaysaa intrusive lagugu noqday oo noloshaada in lasii qofo lasii saaro. Agitation ani ku qaadaa badanaan shakhsi ahaanteyda. Waa joojiyey family gathering ciidaha kaleeto. Aniga iyo caruurteeda iyo xaaskeyga iyo dadka i jecel oo fahamsan fikirkeyga, intaasaan kusoo koobay. I refuse to have negativity around my son. Marka taasaa uga jawaaba, walaalkii.
Weliba aan kugu dareeya, markii aan soo booqanay aniga iyo Ismaaciil, waxaa aad aan ugu farxay waxaa ka mid ahaa inaad fahmaysay Ismaaciil iyo routinekiisa, oo anoo waddan aan aqoonin jooga in Ismaaciil routinekiisii sida dabaasha iyo wax allaale wixii uu jeclaayo dhan si fudud noogu samaysay. Macnaha waxaan ku keenay kaas, qofka ku fahmaya ama aad is doonta isla saaran tihiin weeyaan familkaaga. Qofkaasaa kaaga dhow familo badan. Marka aadaan kuu fahmaya.
100%.
Intaanan ka gudbin tan, waxaa aad u badan hadda ayaamahan in dadku ay noqdeen expert autism, oo qof walba autism u ka hadlaayo isagoo meelaha wax ka soo maqlay. Marka arrintan sidee bulshada aad ugu sheegtaa? Markii su-aal aad kaligaa ku weydiinayo maa, marka adiga dhamaysidna aniga xataa igu soo celi. Sidee bulshada uga dhaadhicisaa arrimaha haddiiba ay dadku, siiba waalidiinta, ay ku yimaadaan?
Absolutely. Inta pointaas u galin, point yar waxaan rabaa inaan waalidiinta ugu daro oo wax yar inaan ka tagaa umalayna oo muhiim ah, oo ah ilmahaada ama oo non verbal ha noqdo ama verbal ha noqdo, protectionka u sameynaysid, they are very thankful. Way ogyihiin wana dareemayaan. Dadka qofka dhibayo ama qofka dhibaato ku hayo way dareemaan. Adigu dareemanaya dareemaan, wayna dhibsadaan. Laakiin qofkaas markaa negativitygaas ka saartid, ilmahaada waxaad arkaysaa farxad cusub inuu helay ama freedom badan uu helay. Marka taasna waa mid aniga aan dareemay, experiencegaas aan arka waaye. Because aniga beri waxaa dhacay ereyo qaldan intii wiilkeyga lagu dhahay aan u dulqaatay. Intuu wiilkeyga waa aragtay Maxamed inuu kabaha u qaaday, iriduu dhigay, mama hadleynin, 7 jir ah, kabaha u dhigay banaanku, macnaha iga bax waa you not part of my family. Marka absolutely carruurta baahiyaha gaarka leh way dareemaan. Ilaahay wuxuu siiyey intuition fara badan ay ku dareemaan qofku dhibsado. Marka intuitionkaas Ilaahay si ku qadari aan leeyahay. Marka waalidka ha ku qasbin qofuusan rabin. Taas ooga baxay. Marka su-aashaada kale u gudubtay, dad waxaa jira expert soo baxay. Aniga waa qoslaa hadda because waxaa ku qoslaa weliba aniga tan qoslna igama ahay, is very sad. Waxay iga tahay ani beri hore ila dhacay, ani xaaskii lacagaa fara badan oo holiday ku aadi karay ama dabaajan ku dhigan karaa laga dhacay. Qof qorafaad akrinaayo dhahayo anaa ilmihii autism ka saarayo. Walaa waxaa ku dhawaa beri inaan sameeyo wax la yidhaha stem cells, £30,000 inaan bixiyo ama £40,000 inaan bixiyo. Ilaahay alxamdulillah waa iga qabtay. Waxaa jiro qodob kale, waxaa jiro aniga xaaskayga waxay baratay mental health. Beri baa waxaa jiro anigayga 5 jir buu ahaa. Waxaa jirtay wadaad baa noo yimid, magaciisana ma sheegaan. Wadaadadan Ilaah khayr ha siiyo, no disrespect, but example hana u sameynaya for awareness reasons. Qol baa waxaa iskugu keenayaa yar weyn waa yeel oo 5 jirkayga ku jiro. Qof psychotic ah oo daawadii soo qaadan ama bipolar ah, cunug 5 jir oo ADHD qabo, autistic ah, oo xaaladaha ka qaldan yahay ama maalinta soo saxaroonba iska dheh, for example, socodkiisa hadduu dhibsado ceejo ku dhagi ka war berigaas. Anigana marka aniga waxaan go'aansaday, waxaan dadkan dhan ii sheegay qorafaadka waxaa iga fiican, first I need to accept him, love him siduu yahay inaan ku jeclaado, aan raadsado right schooling, right therapy. Aniga waalidkana inaan raadso, aniga hooyadiis aan raadsano waxbarasho sax aysa cunugeyga noloshiisa ugu biiri lahayd, teeda inaan ku qasbo keliya. Because anaga waxaan isticmaalay erey normal ah. Normality waa overrated. Because qof walba waa normal, but noloshaa gelisay ka mid tahay qof walba. Marka qofaa ku imaanayo, aniga waxaa arkay sad parties, hooyo baa dhehayso ama qof baa dhahayo, for example, carruur autistic baan haystaa. Waxyaabaha ay emotionalka ay dadka kusoo jiitaan aan waxaa igu mid aniga aan la kulmo oo lacag laga qaato waxaa waaye carruur autistic aan haystaa, waa caawiyey, baathaan geliyey, cus baa ugu daadiyey.
Ani keygii waa cusbadii waxuu ku daadiyay baafkii, wuxuu bilaabay inuu biyo laqo cabaasay. Marka cusbadaas keliya ama waxaas waxaa laga qaatay almost 500 oo baan. Waxaa waaye Himalayan salt. It cost almost waxaa tagaa Holland and Barrett, intaa tagta wax kusoo gadan kartaa £30 waa Holland Barrett. Waxaa laga £500 aan bixiyey. Aniga oo igamana kibir, anoo qurbaha ku koray oo wax akrin karo, haddii saas ili gaadayo hooyo oo, I don't mean disrespect, hooyo oo la tacaalayso nolosha ku cusub tahay, autism aqoonin, si loo gaado waa fududahay. Aniga wallahi gabar baa isoo waxay tiri, "Cabdiow, lacagta u dambeysay waa bixiyey," tiri, "cunugeygana frinjeerka waxuma jiro." Waa cunug autistic ah. Imagine social service hadduu u yimaado, waalidkaas waa kaa qaadanaya because waalidnimadaa gabtay. So ani hadda Sweden oo ku noolahay, waalidiin waxaa jiro lacag walba bixiyo, stem cells bixinaya, dharkii barafka ilmahaasaan u gadi kara, baraf adagaa socda hadda maanta banaanka hadda ku Soomaali seri. So waxyaaba qaarkood isma keenayaan. Marka waalidka waxaa laga rabaa waxa lagu sheegayo caqli galmi ah. Ani hadda, for example, courses aan qaatay, Haashimow, coursigii xaqu mal inaan kaa gado ani adiga waalide waalis waxaa li baray bes cunugeyga sidaa u caawiyo autism maxay tahay. Intaa social media soo fadhiisto kaama gadi karo. Right? Qaara ku dhahay talaalkaa keen. Ani maalin waa qoslo xaro weliba wiilkay talaal ma siinin, hal talaal ma qaada cunugeyga. Right? Laakiin markaan Kenya geeyay aan baxay, cunugeyga wax kasta ku dhici karo, jadeexa ku dhici karto, measles ku dhici karo. Hadda gabadheeda weyn waa siiyey talaalka, macnuu leeyahay oo loogu talagalay inuu ilmaha ku caafimaadaan. Right? So is aniga hadda cunugay waaba autistic eh, why can I not find it sidaa cunugay ku caawiyo? Iskuul sax maa u raadiyo, guriga environmentga odayga iyo habartii is haystaan ma iska saxno noloshii. Hadda gurigeyga waa ii timid aniga marti ay ii ahayd, maasha Allah, waana ku faraxsanahay. Gurigeyga waxaa ku nool aniga iyo xaaskeyga iyo labadiis walaalo ka badan. Right? Maalinta waa arkaysay, waa u sheegay xataa Maxamed horey gadaal u socday, wuxuu taagan yahay, "Aabbahan wiilkiis goorma iga baxayaan?" Because you're not part of his routine, ma tihid. Ma faham? Marka routinekiis waa inaa saxdaa, jadwalkiisa inaa saxda waa. Marka waalidiinta aniga this is the ereyga kusoo conclude garayna waxaa waaye, waxaa is helaayo qof Ilaahay aan ka xishoonaynin oon wax ka naxaynin iyo waalid desperate ah, because waalidkii he doesn't want to put the time in it, effortka inuu geliyo, inuu cunugiis ku barto nolosha, cunugiis inuu ku barto. Marka wuxuu rabaa cunuga maanta dhalay autistic waaye, waa ii soconaa, wax walba asaa baranaya. No, aniga aabba aa ooye, waxaa la ooye frustration waxaa ku qaaday cunuga noloshiisaan ku barto. Right? Anaa jilba dhigtay, caddaankii xaafadda dhan isoo fiiriyeen. Cunugayga waxaa bari waaye maanta dhinac lama cunaa, beriyaa la cunaa. Haddana waa dukaanku ila maraa, waa la soo adeegaa, listi wuu la wataa. Marka listi uu ila wato dukaanka la soo wareegaaye, waxaa ka horreeyey inaad jilba dhigto soo ooyo. So nothing comes easy, right? So waalidiintan they wanted maanta in dhag la siiyo, beri ilmihina fag noqdaan. So autism ma baxayso, laakiin waxaa kuu saxmaya waxaa routine iyo therapy. Waalidka intaas fahmo waa maalinta labadaas fahmid. Therapyga maxaa waay? Maxaa ka mid ah? Waa inaan gurigeena iska saxnaa, waa cunuga xaqiisa inaad siisaa, waa cunuga inaad iska jal siisaa, waa cunuga inuu routine sax leeyahay, waa cunugan environmentigu degan yahay inuu saxsan yahay, iskuul saxsan uu haystaa. Adiga inaad hogaamiye cunugan kuu noqdo waa hogaamiye kama wado cunugana markuu meesha ku jiidanayo nolosha uu ku jiro waa inay ku hogaamisaa. Ani hadda aabba ahay, shaqaa ka imaaday, Cabdi Hebel iyo Maxamed Hebel banaanka lama fadhiisan karo. I have luxurygaas ma haysto. Right? Waxaa marka cunugayga seexanayo waa inaa buug akhrinta inaan ka mid ahay because inaan ag fadhiisto aabba buug akhriyo ku leeyahay. Haddaan maqanahay ama shaqo ku maqanahay, waa inaan sii sheegaa maalin hebla aabba waa maqnaana, shaqaan ku maqanahay, hooya ay bedelayso. So maalin dhaweeda example aan kuu sheegaa, aabbo Soomaalida ila soo xiriiray, wuxuu dhahay, "Cabdiyo niyahow, waxaan rabaa." Marka aniga waxaan go'aansan, waxaan ku dhahay, "Wala aabbaa tahay, waa fiican tahay, wiil Soomaaliya tahay, aabbayaal group baa jiro, noo imo si aan noogu wada faa'iidaystay."
Maya niyow, adiga inaa waqti ku siiyaa rabaa, isiisid aa waqti la qaati. Marka waa ka yara carooda. Marka waa shaqeeyaa u yiri. Waxaan kala carooda waxaa waa inaa story ka baxa ma rabo, laakiin macnaha ilmahayna leedahay inaan ku macnaya rabaa. Waxaanay maskaxdeeda gashay, haddii ubadka aad dhashay waqtigaas siin lahayd, aabbayaasha kale uga baran lahayd, haddii shaqa kaaga muhiimsan tahay, then I'm sorry, aabbanimada ku fail garays, right? So aniga waa shaqeeyaa, habeenaa shaqeeyaa, biilka ilmiga waa baxsaa, laakiin aabbayaashaas inaan wax ka barto, Haashim iyo kaleeto, aabbayaashii aniga de preteens wiilkay gala ah, inaan wax ka barto dan weyna ugu jirto. I'll pay millions inaan 5 daqiiqa kula fadhiista ii sharaxdid preteenska se loola dhaqmo, right? Shaqo walba taasaa iga muhiimsan. So aabbihii haddii taas mashquulkaas haddii uu geli waayo preteenska uu baraayo wiilkiis gelinaya shaqo uga muhiimsan tahay, then I'm sorry, aabbanimadaada waxoogaa calaam su-aal ay anaagta iga jirtaa. Marka raalo meelo badanaa galgalay, ma su-aashaasaa kusoo koobaya.
Aad u fiican tahay. Waxaan aad aan rabay inaan ugu darsado, maadaama aan su-aashan aan wada wadaagaynay, waxay ahayd expert adaa ilmahaaga ku ah. Aniga saasaan dadka u sheega, cunugaaga wax kaa yaqaana adiga ma leh. Marka expert kale aa u baahan tahay. Autismna sidiisa laba isla dhalatay xataa isku si uma aafaynayo. Marka waxaan muhiimka waxa waaye inaad kow aadan horta ku mashquulin autism maxaa keenay iyo maxaada keenin. Waa ku jirtaa doontii, waad saarantay. Kuwa dambe iyo sayniska rasmiga ah oo researchka leh oo wax kasta leh u dhaaf, laakiin waxa lagaaga baahan yahay waxa waaye waktigan aad haysatid inaad si fiican aad uga faa'iidaysatid. Autismka iyo arrimahan kaleetoo dhan ilmaha markay yar yihiin yaa afhayeen u ah? Waalidka. Autism ilaa autism la'aan waxaa lagaa rabaa adiga marka inaad kow haddaad joogtid western countrieska oo ay fududdahay in caafimaadka iyo adeegii caafimaadka uu yaallo, inaad adiga kow noqotid expertisekaas aa cunuga u leedahay, inaad dadkii dhakhaatiirta ahaa aad runtii aad awoodid inaad gudbisid messagekaaga. Messagekaaga maxaan ka wadaa? Waxaa ka mid ah diagnosiskii weli maada helin, waiting listaa ku jirtaa. Marka qofkii wuxuu ka walwalayaa, ma la ii sheego cunugeyga wuxuu qaba? Okay, waa laguu sheegi doonaa, laakiin diyaar ma tahay? Meetingyadaas diyaar ma u tahay? Do you have a schedule? Ma haysataa information? Ilaa dadkan meesha markay soo fadhiistaan ilmihii ma yaqaanaane, adigaa lagu weydiin doonaaye, ma yaqaanaan wax? Ma taqaanaa in kugu filan aad u sheegi kartid, aad sharaxi kartid? Maha wax luqad. Waxaa muhiim ah, waana u sheegaa dhowr mar waalidka inuu warqad iyo qalin journal uu sameeyo si uu observation u sameeyo waxa dhacaya, waktigay dhacayaan, ma soo noqnoqdeen, maxaa keenay, waxaasoo dhan hadhowtii waxay ku kaas. Marka diagnosiska la dhiibo ka bacdi, ilmo kasta wuxuu leeyahay wuxuu ku fiican yahay. Wixii uu ku fiican yahay horta Ilaahay mabana tusaba. Inta badan waxaan fiirinaa challengeska ama caqabadaha horyaal. Marka haddaa waalid tahay, waxaa isku dayaysaa marka caqabadahaasa sidee uga qaadaysaa. Marka macnaha maahana adiga kaba dhig xataa inaad millionaire tahay, you can hire everyone in the world. At the end of the day saacado yaray kula joogayaan. Shaqada ugu badan waalidka inuu qabto waayo. Siduu u qabanaya? Maaha inuu sugo bills lasoo diray, cusbo lagu qubaystay, dhuuxu geel oo la cabay, caana geel la geeyey, vitamins la siiyey, detox iyo waxyaabo badan oo runtii maalmahan dadkii masaakiinta ahaa lagu war qofkan aniga detoxga iga gadaaye muxuu yahay? Ma isweydiisa adiga? Ama qofkan dhahaya cunugaaga waxaa ku jira, maxay ahayd wixii ugu dambeeyey, gut problem badan ahaay. Marka wax walbaba gutka ka yimaadeen, gutka in la sifeeyo waayo.
Waxaan maqlay intaad therapy helin, intaad language therapist, intaad xataa diagnose helin, waa inaad gutka la heal gareeyaa. For example, su-aal aan qabaa marka, ma xuma in gutka la garay. Anaga dhan gutka marmar waa naga fadhiistaa, mogtahay, laakiin gutka yaa heal gareeya? Waay dietitian oo farmashi dhakhtarkaa la joogaa saxa oo laguu soo qoraayo. Qofa online ka baratay dietitian hadduu kuu soo qoro, ilmahaada ku xanuunsan karo. Ani, for example, maalina gabar waxaa ku yiri, ilaa xifdiaya ilmeeda, waxaan ku yiri wiilkeyga waxaan siiyaa caanaha looska, laakiin ma ku darin, ka fiiri inuu allergies ku yahay, right? So imagine cunugeeda way ku soo laabto, waxay tiri, "Cabdiqaadir oo wiilkeyga waa ku xanuunsaday," yiri, laakiin maba ogeynba cunuga inuu allergies lahay, right? So hadda aad, for example, social serviceka haddii ku dhihi lahaa qofa online ka barta Cabdiqaadir la yiraahdo ayaa ilaa loos qaado, marka social serviceka dhakhtarka waa fiirinaya waalidnimadaada. Marka goojada ilmaha caloosha looga saxaayo, ani yes, waa qabaa inay dietitian loo tago oo saxsan oo meel, laakiin dietitianka address uu leeyahay, Haashimow, oo meel loo raacdo haddii wax qaldamaan. GP-gaada maanta oo Ismaaciil adig ka tirsantihi, hadduu maanta wax ku dhaco, wuxuu ka mid yahay health boardku ka mid yahay, meel loo raacduu leeyahay. Laakiin qof wuxuu kuusoo qasqasay ilmahaada sii come on, aniga marka waxaa is leeyahay haddii wax ku dhaco yee loo raacana biri, Haashimo walaalkeyga? You have no qofka telefoonka kaa xirna, maba taqaan meel u raacdid. Marku soo raali waa kaa dhex galay.
Maya, waa exactly waxaan rabay. Adiga waxa ku fiican tahay, iga fiican tahay, waxa waaye examples oo rasmi ah keenaysaa meesha. Ani marka qofkan aad wax ka iibsanaysid, isku waddan ma joogtaan, ilmahaagii ma soo hor fadhiisan, khabiirnimadiisa maxay tahay? Inta badan conventional medicine waxaan ahayn oo aan laysku raacin, fadlan waqti ha ku dhumin. Qolaa ku dhahaysa holistic approach, therapy aan soo bartay, certificate noocaasaan haystaa. Okay, all is good. Adi cunugeyga ma u timid, mis aragteen? Ku soco.
Haashima, aniga reason badan holisticga xataa ama dadka homeopathiga barto health boardka ka mid yihiin, reference haystaan, meel loo tixraacday leeyihiin. Holisticga naftigiisa, yes, waa form of medicine, laakiin waxay ka mid yihiin health boardka ka mid yihiin. Qofka marka holistic ku dhaho waa la baari karaa, shaashadaa galaysaa, hebel hebela lagu leeyahay, health boardka intaasuu ka haystaa, certificateka intaasuu ka haystaa, meel risida u raacatuu leeyahay. Laakiin dadaan haysan holistic sheeganaya jiro oo goojo kula cararayo. Ku soco, raalo.
Waa kuwa haysta oo certifiedka maba isqaryaanba, waana inta badana referral la sameeyaa loogu tagaa, oo xitaa hadday private yihiin waxa direct contact aad samaynaysaa ama waddankaad joogtaa kala xiriiraysaa. Waxaan ka hadlaya waxa waaye TikTok das qof soo fariistay oo ama saa sheegaysay course asaga laga gaday, dadkii u akrinaya ama kasii iibinaya coursekaasna. By the way, courseyada waa individual. Ilmahaaga markii assessment lagu sameeyo ka bacdi, plan iyaga loogu talagalay oo loo sameeyey weeyaan waxa aad arkaysid. Taas marka anoon ku dheeraanayn, waxaan si guud nafteyda iyo waalidiinta kaleba, rag waa jabkiis dadkii ka sheekeeya, sidii oo Cabdiqaadir idiin sheegay, war dadka dadaa ku soo maray arrintan oo wax ka keeni waaye, waa fahmi karaa meeshaa ka imaanaysiin. Really ma aha inaan ku talax tagaayo waalidiinta desperateka, laakiin waxaan rabaa inaan ku talax tago aanan ka gabanayn kuwa dadkaas vulnerableka ah ee ka dhigtay shaqo kana ganacsanaya. Waalidka isaga dhib maba leba. Qofkan markuu desperate yahay, uu xaalad ku jiro, cid kasta oo u ballan qaado ama siisa rajo waa raacaya. Taasna waa human nature. Laakiin kuwa iyagoo og waxay samaynayaan inay khalad tahay, iyagoo og inaanay wax wanaaga ilmahan aysan ku soo kordhinayn, haddana u fariistay meel inay dadka ay furtaan, kuwaas waayo aniga cadowgayga ugu weyn. Anuun qofka qaasa magac dhabayn, kuwaas Ilaahay dadka ka qabto. Waxa kaleeto aad u muhiima oo Aan laga gabanayn waxaa ka mid ah, saa sheegtay, Qur-aanka waa shifo, bini aadamka dhan uu shifo u yahay. Laakiin adiga intaad meel soo fadhiisatid, "Aniga waxaan ahay sheekh ku takhasusay inaan autismka dadka ka saaro," haddaad la soo fadhiisatid meel, astaakfirullah, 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 Ilaahay u laabo. Hana waxa ugu daran oo qof aad ku samayso waxa waaye qofkii oo dhiban markaad tirahdid, "Maya, adigaa ilmahan lagaa raacay, jin adiga kugu jiray ama shaydaan adiga kugu jiray iyo waxbaa minka ka soo raacay wiilkan ama gabartan, dhibka meesha suu ka yimid." Astaakfirullah, subxaana malik alquduus. War horta wuxuu autism yahay soo baray, xataa soo akhri, Ilaahay ka baq intaadan dadka aadan kharibin. Taasna muhiim waaye oo wadaadada kale inay wadaadadan dadka furanaya ay ka qabtaan, inay iyagana kusoo biiraan mujtamaca guud. Waxaan kusoo koobayaa pointiganna, waa ka bixi doonaaye. Bini aadamkan ama ehelka ha ahaado ama saaxiibka ha ahaado, isku day inaad caawisid, maaha inaad ka sheekaysid hebel ama heblaayo waa dhiban yihiinoo waa maantao dhan ayaga wiil cunugooda qoorta iskugu jiro sidan waayo. Ha ka dhigin narration oo adiga aad dadkii kale u sheegaysid. Hataa rabtay inaad caawisid, intaad haddaad la degan tahay Cabdiqaadir ama aniga ila degan tahay, inaad tirahda, "War maanta waxaan rabaa inaan idinla joogo si mustaqbalka markaad firaaqa u baahato aan aniga aan kaaga bedela Ismaaciil, itus routinekiisa iyo waxaas." Haddii aad adeer tahay, haddaad saaxiib tahay, haddaad ehel tahay, intaas bal horta isku day qofkii bini aadamka ahaa oo adiga aad u naxaysay inaad u samayn kartid haddii aad kartid. Ma kartid, soo maaha? Dee afkaaga ka qabso. Waxba uma baahna dadkan pity waxaan la yidhaha, uma baahna in la yidhaahdo oo buur masaakiin. War masaakiin ma nihin, Ilaahay ka cabsada, masaakiin ma nihin. Ilaahaa nagu manaystay awoodda inaan ilmaheena maarayn karno. Adiga inaad noo aragta dad masaakiina ama dhiban kaama rabno, mana dhibanin, alxamdulilah. Marka taas horta taas waa misi guud dadka na dhegaysanaya aan ugu sheegaya oo ah, war fadlan haddaadan caawinayn ha cadibin. Haddaadan caawinayn qofkan ha cadibin oo dhib ha usii geysan. Qaybtan intaasaan uga baxaya. Waxaan rabaa marka, waa nigii qaybayna baahlaha, waxaan rabaa qaybtan kale. Ilmaha markay yaryar yihiin, education systemka westernka waa dhib badan yahay. Ku soco.
Halo, inaa kaa dhex gal marweyne. Waxaan rabaa inta kutubka kala gudbin, intaa wax yarna ku darsaa rabaa. For example, ani hadda wiilkay kaleeto, waalidiinteena dhegeysanaya ama carruurta neurotypicalkay dhahaan ereygaas saxda, ama carruurta caadiga iska dheh Soomaaliya saas ereygaas, cunug walba caadi wa familiyada haysto hal hal hadday, waxaan rabaa inay qalbadooda furaan. Ani hadda, for example, wiilkayga birthday aad u jecel yahay ama in la invite garayo. Hadda Hashim bay kumasha inta invite garayso dadka ajanibka waa wiilkayga. Qof Soomaali ku dhahayo, "Maxamed, dariskaan nahay, maanta birthday aan leenahay, ilmaha yar birthday waa jecel yihiin, ha yimaado, hanoo yimaado." Walaa asaa ugu hore wuxuu ku leeyahay, "Aab, waxaan soo gadno aan geyno." Iskuulka inta la joogto dhan waa Maxamed waa u yeertaan, waxay dhahaan, "Maxamed hanoo yimaado birthdayga," because inclusionka wuxuuba qurxan waa ama community inuu isku haayo. Marka annaga community hadda dad badan oo waalidiin ay la soo xiriir waxay ku leeyihiin in invite garay waxaa iga daran caayda iyo dhagahadalka ayaa igu dhib badan. Marka aniga waxaan rabaa, aniga fikirkii waxaa waa dhagahadalka ama gafka waalidiintaas loo geysanaya waxaa kasii qurxanaanaya invite them. Naxariis waaye, ilmaha raxmaday wataan, waalidkana waa kuu duceynaya if you include them. U yeer, waxaa leedahay, "Maanta summerku kaleeto banaanka barbecue ku haysanaa, kaalay, trampoline noo yaalo, trampoline u geey hooyada shacbi." It helps them. Imagine aniga aabba ahay, adna aabba tahay.
Aabayaasha Soomaalida badanaa way maqan yihiin, ilmaha baahiyaha gaarkooda joogo hooyo keliya haysato. Hooyinkaasna Ilaahay xifdiyo. Hooyadaas Soomaali haddaa inbaad samaysid, shaaxay cabto, ay kuu nafisto, intaa yar farxaddaas yar ay dareemayso, walaa agtiisa Ilaahay waxaa ka helaysa ajar weyn. Marka waalidiinta carruurta aan baahiya gaarka la haysanin, allahisna la noqdo, hana ximinina, soo dhowaada, noo hadla, empowerment noo sameeya. Haddii masaajidkii meelaha kale nalaga faquuqayo, noo istaaga, ha ka mid noqonina. Intaasaan uga tagaya. Marka ku soconaa.
Waxaba isoo xasuusay waxa kaleeto aad u muhiimana, haddii qof walaala mararka qaarkood markii aad xaalad ku jirtid oo ilmihii ay dhiban yihiin oo qof intuu naxariis kuu muujiyo aad la hadasho, fadlan yay noqonin qofkan wuxuu kuu sheegtay ama arrintaas uu kaaga sheekeeyey wax caama maaha inuu ku yiri "Microphone qaadee, xaaladdan ku jiro dadkoo dhan u sheeg." Taas waa dhaqan ay tahay Soomaalida inay barato. Wixii privately lagugu sheegay inaad bannaanka la aado, aad public adoo laga yaabo dad qaarkood inay naxariisba ka tahay qofkan si uu cadiban yahay dadka u sheegaya. Qofkan hadduu rabo inuu dadka u sheego, bannaanka intuu istaago uu dhihi lahaa dadkoo dhan intuu soo arooriyo uu u qudbayn lahaa. Laakiin adiga wuu confide waxaan la yidhaha ama wuu kugu sirqasaday ama waa kugu nafisay intaa ka og tahay. Marka fadlan, waxaana aad u badan by waxaan la yidhahdaa xanta Soomaalida. Marka qofkii information uu asaga kuu volunteer gareeyey berri yaysan noqonin wax public ah. Waaye pointkaas markaan halkaas uga taga, marka educationka aan usoo laabto. Educationka dad badan oo ilmo yaryar haysta waxay pointigan aan kaaga hormara, kabacdi waa dhamaystiri doontaa. Waxay moodaan siiba dadkan degan waddamadan westernka ah in education systemka uu yahay education degsan oo ilmihii markay u dhiibaan ay sida ilmaha ilmahoo dhan ay iyakii markaas ay cuntada keliya inay u kariyaan ay tahay, oo cunugii iskoolha aaday, uu soo laabtay, waa seexiyey, waa u qubeeyey, waa seexiyey. Maaha, way ka duwanta ilmaha autisticga leh. Maalinta ugu horreysa aad ka bilowdid preschoolka, waxaa adiga iyo dadkaas idin dhexeeya waxa waaye shaqo. Waa inaad markaad geysid kow aad u sheegi kartid. Hadda NHS inta waxay isticmaashaan waxaa la yidhahdaa passport. Passport wax kale maaha, ilmihiina sawirkiisii iyo waxyaabaha dhiba asaga iyo waxa uu jecel yahay baa laga bilaabaa. Inaad u sheegi kartid iskuulkii, aad tirahdo, "War waa kan ilmahan, sidan waaye, waxaana dhiba, waxaanuu jecel yahay." Adiga jaa informationkaas la qaybsada, maadaama adiga waan bilowgan ku bilaabay, ilmahaaga wax kaa yaqaan ma leh. Aqoontaas aad leedahay way anfacaysaa iskuulka inaad u gudbisid oo tirahdid sidan iyo sidan iyo sidan waxaan. Marka waktigaas oo kaleeto waxaan siin jirnay break oo ama cunto ama waxaas. Adiga wixii uu jeclaayoo kaleeto ha ku hadlaynin school dinnerska iyo waxaas. Waxaa aad u muhiima marka oo aan waalidiinta u sheegaa, journal yar samee oo book intaad gadatid adiga ku qor subaxaas: maanta si fiican u soo toosay, ama gabartii waa soo toostay, wax dhiba uma jeedin, way faraxsanayeen, wuu faraxsanaa, quraacdiisa waqti fiican oo cunay, dhib badan ma arkin markii labisanayeen, isagoo faraxsanaan soo diray. Fadlan wixii iskuulka ka dhacay ii soo sheega. Farahaad ka saaraysaa, kuma ekeynaysidii marmar ay laba line soo qorayaane. Waxaad maalinta kale aad ku celinaysaa, waxaad leedahay, "Maya, halkan ma fahmine, bal expand iigu sameeya shalay wixii dhacay." Because inta badan waxyaabaha oo wadamadan reer galbeedka yaalla waxa waa public serviceka markay tahay, siiba magaalooyinkan sida London, Leicester, adiga magaalo kasta oo local authorityga ah maamusha educationka, magaalo kastana magaaladii ay ka ceyrsan tahay ama ka dhaqaala yar tahay, shilimaadka waa ka yaryihiin.
Iskuulladana marka badan, inta badan waxay isku dayaan ilmihii aan la daba soconin oo ay waalidku taagnayn meesha, waxaa ku dhici doona bes in si fudud in daycare camal inta loo soo haayo ilmihii loo soo celiyo. Maxaa yeelay ilmahan wax daba socdaba ma leh. Taas marka yay idinku dhicin. Waxyaabaha dadka ilmaha yaryar haysta inay u istaagaan ay tahay. Yes, gurigii kala, ilmihii kalaa ku sugaayo, waxaa ku sugaayo cunto karintii, wax kastaa ku sugaayo, laakiin fadlan waktigaada wakti ka mid ah isku day inaad iskuulki, waxaad noqon kartaa school governor. UK aan jooga aniga, intaad u tagto waxaad dhigi kartaa, "Haye, ma la qaadanaya parent governor?" Markaasoo kaleeta awoodaha waalidiintay ku siinaysaa. Waxaa kaloo aad u muhiim ah intay ilmaha yar yihiin in wax allaale wixii caqabad ah daytan ku bilaabay ay qabaan, ama ha noqoto speech ama ha noqoto inay fariisanayn oo xaalado kale ay jiraan, inaad sida ugu fiican aad u samaysid, aadna baratid, maadaama conditionkan autismka ay ADHD u raaci karo, waxyaabo badan ay raaci karaan, inaad horta aad ku takhasustid, aadan dhakhaatiirta ka dhammaanin ilaa aad ogaatid xaaladaha ilmahan. Taas ayaan intaasaan kusoo koobaya. Aya ku soco adiga, waxa waalidiinta ku waanin lahayd, Cabdiqaadir.
Absolutely, Hashim, waa topic aad u fiican, waa topic aad deep u ah oo u baahan la kala dhigo, asi keligiisa waa topic noqon karo. Niyahow, saa sheegta, waa ereyga ugu dambeysaan jeclaaday. Waxaa waaye iskuulka ama daycare kuu noqonin, expectationkaada high ha noqdo mar walba. Ani hadda example aan ku siinaa. Wiilkayga markaan geeyey Sweden, hadda iskuullada xoogaa waa kala duwanaa systemka. Sweden waxaan leenahay saddex type of school. Midna waa mainstream, midna waxay dhahaan assistance school ama resurs school, midna waxay dhahaan särskola, waxaa waa carruurta oo baahiyaha gaarka leh, adna wax kale usii dheeraysan yahay oo kaleeto. Marka ani wiilkayga mainstreamku aadi jiray beriga hore, waxaa uga soo saaray classka keliya waxaa laga yaabaa 36 carruur inay dhigato. Buuqaas farada badan markuu guriga yimaado, wuxuu cunugii ooynayo oo breakdown ay yimaan jiray. Waxna badanna kama baran karin. Waxaa waaye mental healthkiisa uga baqay long term in effect ku yeelato. Marka waxaan go'aansaday ama aan go'aansanay inaan geeno resurs school ama assistance school. Hadda assistance schoolka aduu geynayo, horta ogow, dadkan waa shaqaale, right? They came, waxay u imaadeen inay mushaarkooda helaan. Not every macalin inuu cunugaad best interest ku haynayo, right? Wuxuu best interest ku haynayaa waalid daba socdo oo dhahayo waalidkan wuxuu rabaa result driven waay, inuu wax arku rabaa cunugoodana wuxuu rabaa. Marka isdhigatid, waxaa lagu leeyahay dee expectationkaad awalba high ma ahayn. Mar waxaa ku dhacday, Hashim, in lagu yiraahday, aniga Sweden ku noola, xaaskee lagu yiraahday, "Swedishkan fiican intee ka baratay?" Waa xoogaa waxay ka mid tahay bahdilka lagugu sameynayo oo in lagu liido. Markii dambena waxay noqotay in lagu yiraahdo ereyadan kaleeto, lagu yiraahdo, "Adiga dadka kale kama tiido, waa ka duwanto, wax badan baa taqaanaa." Ayada naftigeed bahdilay ka mid tahay. Micnaha sharciyadan oo carruurta baahiyaha gaarka inaad taqaanid oo researchkan soo samaysay oo macallimiinta kula fadhiisan kartid oo xaqaada u doodi kartid, aa lagu dhihi karaa, "Sidee ku ogaataba?" Xoogaa waxaa aduu lagu qoslaya, wax lagu dhihi karaa oo adi dadka kale lama mitid, qof diyaarsanaa tahay. Naftigeeda compliment maaha ama ma aha. Marka waxay noqonaya adiga oo ka xanaaqsan inaad dhoola caddaysid, because waa lagu juqjuqeynaa, waa wax lagaa raadina muqta waxa lagu leeyahay angry black person, qofkii madow waa xanaaqsanay. Marka waxay noqonaysaa mar walbo inaad tahay. Marka wallahi Haash, mar waxay naga gaartay ani xaaskii marka ilmaha naga seexdaan, maalinta aan leenahay iskuul balanta, inaan sii diyaarsano waxa ku hadlayn, qofkii hadli lahay iyo qofkii fadhiisan lahay, observation gali lahay, oo aniga oo kaleeto inaan fadhiisto, wax qoro, naagtaa saasay ku fiirinaysa, saasay ereyga tira, because team ay ku imaanaya mugta. Markay imaanayaan, adinkana inaad team ku tagtiin waay, because hadal hadduu kaa dhaco, qof kale si u fasirto inaad buuxisa laga yaabaa meelahaas. Marka sheekaa kuusoo koobaa inaan ku dheeraad ma rabo expectation, inuu ereyga expectation ku celina.
Bere waxaa jirta wiilkayga anigoo iskuulkan hadda uu jecel yahay Maxamed aan tagno, maclimad waxaa jirtay oo Maxamed targetkiisa raacayni, waa ku qabsanay, waa daba raacnay. Waxay noqotay inaan classka ka bedelno oo class kale maclimadka loo geeyo siduu Maxamed horumar u gaaro. Haddii kale waxay noqonaya ayada inay lugooso 2 sano ka bacdi horumarkii. Hadda marka waxaan taaganahay difference, waxaan taaganahay Maxamed oo buug loo akrinayay heer oo hadda buugga asaga noo akrinaya waa within a space of a year improvement ay samaysay, because maclimadii ayaa ready u ah, driven inay shaqadeeda qabato, u ah macalimiinta ama assistantka kale oo classka joogo inay Maxamed targetkiisa gaarsiiyaan. Haddii wax ka dhiman yahay, anaga noo soo sheegan, waxaasa ka dhiman, guriga ka soo caawiya, because educationka expectationka naftigiisa maaha guriga sida haddaad sheegtay maa wuu yimid, waa loo qabiyay, cuntaa la siiyey, PlayStation ama TV-ga hor fadhiista maaha. Maxamed TV lama gaarin, waxaa qoranaynaa, waxaa aqrinaynaa, because ilmahan waa repetitive, waa consistent what. Marka waalidkii si haddaata hore u sheegay, waxaa waaye caruurtan gifted children ama caruurtan Ilaah nagu ammaansaday ma aha isma dhigin kartid. Waa inaa maanta un riixda arrintii, wadaa wadaa wadaa, markaas wax ku haysa. Marka mid kale aan ku raacina, hadda anigii iyo xaaska waxaan bilownay wax la yiraahdo erey, waxaan isticmaala ownership. Hadduu kale waqtiyada holidayga lagu jira, maybe tipkan waalidiin badan ay anfici doontaa. Subaxii markuu soo kaco, wax kasta oo soo kaca, hadda holiday lagu jiraa, hadda maanta bishii waxaa waaye 2 miya ama 3 waa malana, waa qoraynaa, waa fadhiisanaynaa, waxaan leenahay maanta maxaa la sameynaa maanta bishii, maanta maalina waxaa la leeyahay maanta jimco waaye. Kow, waa la quraacnaa, waa la qoraa, asaa sheegaya, waa la quraacnaa uu leeyahay. Ka hor wuxuu leeyahay waa la cadaysanaa, waa la quraacnaa, masaajidkaa la aadaa, cuntaa la karinaa, ice skatingna la aadaa. Asaa qoraa, anigana waa qoraynaa. Micnaha waxaa waaye waa qof shopping list aadayo. Marka waxay ka saaraysaa waxa la yirahda meltdown ama shaki. Hadhow qofka meel iskama fadhinayo, wuu ogyahay. Ninkii waa diyaarsan, asaa qoray, jadwalka dejiyey, marka la seexanayo, waqtigii la seexanayo asaa qorayo. Micnaha hadhow rasiidkaas tusee, Maxamed, waqtigaas adaa go'aamiyey, saana la sameynaya. Marka caruurtan aniga waliba waxaan ku arka wax ii shaqeanaha, qof walba saa sheegto carruurta baahiyaa gaarka, laba qof isku mid maaha. Aniga waxaa ii shaqeeyey wax la hubo oo diyaarsan. Maalinta waa soo kacay, holiday lagu jiraa, from caday ilaa jiifka habeenka waa qoranta waqtigana la seexanayo. Taasna waxay ka mid tahay part of the education, because qofkan maalintiis waa qiimeysan tahay, anigana waa ii qiimeysan tahay. Marka taasaa uga tagaa. Su-aalo kalena haddaa top up ku samayn karta, diyaar.
Only top upkan ku samaynayo waxa waaye, saa sheegtay, wada shaqaynta waalidka waa muhiim. Waxaa arkaysaa dad aanba xasuusan inay leeyihiin school meeting. School meetingka marka marka qaarkood waxaa dhib jira laguu soo sheegaya. Si marka dhibkaas jiray aad u ogaatid, hadaytan ka tagay pointigaane, ilmahaaga kow guriga markay soo galo waxa ugu horeeya samaynaysa waxaa inspection. Dharkaa ka bixinaysaa, wax physical calaamad ah oo ku taala ma jirtaa? Distress ma yihiin? Oo iyagoo faraxsan hadday baxeen, markay soo laabteen maxay ka caraysan yihiin? Haddaad fahmi karta hadday verbal yihiin. Haddaad ku aragtid wax astaan ah, weligaa ha dayirsan, sawir ka qaad. Maalinta ku xigta ha sugin xitaa. Iskuulka weli waa furan yihiin, way joogaan dadkii. Waxaad weydiinaysaa, maxaa dhacay maanta? Qaybta jirka noocaasa waxaan ku arkay arrintaas, idinkuna accident wuu dhacaa, buugga lagu soo qoraya hadday wax dhaceen. Marka maaha inaan leeyahay mistrust noqda, laakiin indhihiina fura. Ilmahaasiiba markay yaryihiin, markii aysan hadlayn, markaysan sheegan karin wixii soo gaaray, fadlan taas muhiim waaye. Hab tusaale yaraan ku siinaa: maalin Ismaaciil soo laabtay isagoo oo jug ay ku taala wejigiisa. Marka gaariga ma jooginba, xaajiyadda Picture fiicanay ka qaaday. Markiiba iskoolkii la hadashay. Iskoolkii waxay isku dayeen inay noqdaan arrogant. Maba iska waalinba, markay jug weyn waaye oo la arki karo. Police stationkay tagtay. Simple: waa kana cunugan, iskoolkan u diray saaka, hadduu yimid 10 daqiiqa ma dhama, non verbal waaye, dhibkaana ku yaala, fadlan, I need to record. Maaha inaad leedahay waa la dilay, lama dilin, marka waxay dhacay ma taqaani. Laakiin muhiimadda samaysay maxaa waaye? Iyagii maadaama ay arrogant noqdeen ama aysan waqti ku haynin maalintaas, because wax la dhaafi kara male oo waa wax loo jeedo, ma ilmo kale isku dhaceen, ma xitaa hadday cunug kaleeto ku dhuftay, inay intaa wax u eg la eg ay arki waayaan waa khayr mas-uulnimo. Marka macnaha waxaan kaaga wadaa tusaalayaasha aan usoo qaadanaya practicalka wax waaye, ha isdhihin iskuulkiyaa kaa awood badan waalid markaa tahay. Maya, marka within your rights, marka adiga ku jirto sharcigaagana, xitaa haddaadan practical ahayn, isku day meel kasta oo aadaysid waxaa xaq u leedahay qofkii aad ku kalsoon tahay oo walaalah inuu ku raaco, just observation. Markii haddaad tahay waalid keligiisa oo saa sheegaysana, haddii labada waalid ay joogaanna, annaga inta badan waxaan dhihinaa good cop, bad cop. Qofna waa diplomatic, qofna get aggressive. Marka si markaas aan isku kaamilno. Marka taas macnaheeda ma anaha mar kastana within dignity iyo adoo si fiican u hadlaya, because waxa adduunyada ugu daran adigoo gar leh in adigii aad noqotid qofkii gardarnaa, luqadii aad isticmaalaysa ha noqoto aggression inaad samaysay oo verbal ama wejigaaga laga dareemay caradii, nin carooday laga badi yiraahda Soomaalida. Marka taas waa muhiim inaan taabto oo waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye waqtiga ugu fiican ee ilmaha wax la baro waa markay yaryar yihiin. Marka yaanay kaa noqonin day care oo ilmihii inta laguu soo hayo baby sitting aan dhahaa service iyo kaa noqonin educationka. Inaad la xisaabtami karto. UK inkastoo hadda nasiib darro ay soo socoto, ECHP plankii bay rabaan inay ka boodaan oo ay wax kala soo saaraan, laakiin ilaa hadda way jiraa. Ma raba inaan dadka ka nixiyo. Ilmahaas iskuulka wuxuu bari lahaa warqadaasay ku yaalaan. Haddaanu barayn, waa la xisaabtami kartaa. Simple. Warqadaas marka la samaynayana waalid badanaa dhib ku qaba. War waxaan iraadaa mar kasta, markaa ilmahaaga baahidiisa gudbinaysid, ka fakar maalinta ugu dhib badan oo ilmahaas soo martay aad ku base garaynay. Maaha markay fiican yihiin iyo markii ay wax walba okay yihiin. Maalintaas halbeegaada ha kuu noqdo wan markaa qoraysid needska oo iskoolka local authorityga aad la qayb ka mida waalidiinta, because intaan la qorin documentigaas adiga laftigaada war badanaa lagaa rabaa. Marka ha u daynin professionalka keliya inay qoraan taas. Taasna waa muhiim. Waa ku dheeraan rabnaayo. Waxaan rabaa waqtiga aniga mar walba waxaan isku dayaa within an hour inaan kusoo gabagabayno programka. Waxaan rabaa saddex qodob aan ka hadalnay.
Ma intaa ka bixin, wax yaraan ku daraa. Example yaraan rabaa. Horta niyo ereyga iskuulka hadda, maasha Allah, waxaa ka dhawaaj. Aniga barya maraan dheerana wax ku dhacay Maxamed, maxaa la yidhaha, macalimada ku qaylis. Marka Maxamed walaashiis ka yaraa glasses wata, marka walaashiis la ciyaara oo ka siibaa. Marka cunug classkiisa la dhigto ayuu glasses ka siibaa, macalimada aad u canaanad. Marka ninka oo caraysan oo fadhi la oo jiifan la noo yimid. Marka ani xaaskayga waa pick up garan. Waxaan war maanta Maxamed waxaa dhacay ciil daraadis waxa noo sheegi laaya. Waa dirnay message dirnay, waxaa yidhi Maxamed waa caraysan yahay maanta, maxaa dhacay? Isla markaa waa noola soo jawaabay. Waxaa yidhi macalimadaa ku qaylisay, waana ognahay canaanta Maxamed wax kuma barto, in wax loo sheeguu rabaa, wax loo kala fasiro. Ma raalli ahaada, berrina raaligelina la siinaa asaga. Marka taasaa raba inaan ku darma. Marka waa waalidku waa ina foojignaada cunugaada marka wax kula yimaado ama difference ka aragtid, asaa saxsan raadi. Marka wax meesha qaldan yahay ku soco.
Marka saddexdii qodob aan ka soo hadalnay adoo dul maraya. Kow, Dadka negativeka ah sidee loola dhaqmaa? Labo, ilmaha markay waalidka qof walba u talinaayo, waa tii aan ka hadlaynay oo dadaan ahel oo ahayn uu jahawareerinayo. Iyo saddex, educationkii. Intiiba saddexdii qodob aan soo sheegnay, wixii aas leedahay waan ka tagtay ama gunaanadkii ugu soo gabagabay dadka, insha Allah. Saacaddii waxaa nooga dhiman 5 minutes.
Horta waa mahadsantahay, niyo. Weliba tani waxaa waaye waxay iga tahay advice ama marna waxay iga ahaan kartaa canaan. Midaana weliba aabayaashay la socotaa. Hooyooyinkan waa aragnaa, waa heroes, meel walbay galaan, ilmahooda xabadka u dhigtaan. Waxaa laga yaabaa hal hooyo inay laba caruur ama saddex caruur autistic keligeed isku hayso, aabihii dhalana magaalada iska raseexanaya siduu rabo, ayadan man jiifto mana seexato. Marka yes, anaga keliya maaha, divorce rateka dadka baahiyaha gaarka haysta aad waxaa u yahay. Laakiin aniga, niow, midaan kuu sheegaa, weliba aabayaasha hadda ay maqlaysid, caruurtaada farxadaada ama risqigaada wuxuu ku jiraa inaad reerkaada aad isku haysid. Yani I have benefited, aniga benefited aan ka qaaday. I'm sure walaalkii Hashim waa sheegi karaa. Wax ka qurxa ma jirto aabbanimada laguu sheegaya in almahaada kaa hoos kacaan. Can you imagine cunugan hadlayna ama non verbal ah ku raadinayo aabbihii aawe, oo farxaddiisa ay ku salaysan tahay aabbanimadaada inaad guriga hoos joogtid? Marka absolute, marka aabayaasha, marka tana tala iga tahay, aabayaalow isku laabano, ilmahan aan ka warhayno, because ilmo badan oo Soomaaliyeed oo dayacan. Aabbanimada waxay ku qurxan tahay hooyada dhinaceeda buuxiso, aabihii dhinaca buuxiyo. Ilaahay baa ka dhigay labada dhinac markay isku wataan ilmihii. Ama waxaad arkaysaa, aniga, I don't know, aniga observationkaa sameeyey waxaa ka mid ah carruurteena markay banaanka usoo baxaan oo baahiyaa gaarka qabo in la qabanayo. Hadda Swedishka la noolayo, because lama qaqabto lamana hahayo, because waxaa ka maqan settle maaha ilmihii. Waxay settle leeyihiin hooyo keligeed oo limitationkeeda iska yari ayaa hayso. Ani adiga waa aragta, maanta isbuuc keliya maba hayn karno keligeed haddayna hooyadana caawinin. Can you imagine hooyo sanadaha keligeed caawin karto? Waxay wanaagga ay samayn lahaydba waa yaraanaya markaas, because dhinaca kale maqan. Marka tana tale iga tahay, wanaag iga tahay. Waxaan rabaa aabayaasha inay booskooda qaataan. Waxayna ku qaadan karaan, hadda keligaa seexanaya meel kale, rag kala iska dhisaysaa, ilmahaadan waa dhiban yihiin, jacaylkaada keliyaa ka maqan iyo naxariistaada iyo protectionka. Ninka ragga protectionka lagu sheegayo, maragnimada lagu sheegayo, waa ilmahaada inaad u hiilisaa, hiilkaadaa ka maqan. Marka taasaan ku dari lahaa, walaalaha.
Aad umahadsan tahay, point fiicanaad taabatay. Weliba annaka oo aniga adiga xataa ku jirno, xaqaan u leenahay inaan runta ka sheegno. Waa aabayaal badan baa maqan iyagoo guriga jooga xitaa, oo u maleeya inay gabdhaha yihiin dadka ay tahay inay ilmahan daba socdaan. Taas runtii mentality xun weeyaan, in layska bedelaan aan rajaynaya. Waxaa kaloo muhiima dadku inuu team noqdo. Saa sheegtay, haddaanay ilmihii maxaa u fiican aan laga fekerin, oo qofna yidhaahdo east, kan kaleetana west yidhaahdo, taasna already ama ay noqdaan meel lagu awoodii laysku tuso markii coupleka dhexdiisa, saa sheegtay, labadii qof ee hooyadii aabihii isfahmi waayaan, ay ka dhigtaan meel ay ku dagaalamaan, sidan hala yeelay, san ha yeeli, intay ka fakeri lahaayeen maxaa kaloo naga khaldan ilmihii. Marka mar walba waxaa muhiima, aan aniga nafteyda iyo dadka dhan aan ku waaniyaa, in laga fikiro what's best for the child, maxaa ilmahan u fiican, maxaa u fiican. Runtii waxa ugu muhiimsan inaad adiga education aad samaysid, inaad adiga kaamishid, haddaad hire garaynaysid ama cid kale hire garaynaysid, ama ha noqdo speech therapist ama ha noqdo dietitian, ha noqdo GP-gaada, ha noqdo psychiatristka, Inaad ka baratid waxaan ay kuu sheegayaan. Wax walba waa talo, taladana say tahay u qaadatid oo ay tahay shaqadii inay waalidkay qabtaan. Runtii taas kama daalaya inaan sheego. Saan kuu sheegayna markaan hadaaytii programka bilaabayna, haddii Hashim 20 sano aan la hadli lahaa, waxaan dhihi lahaa dadka dhahoya, macnaha waxa waaye wax badan oo haddii aan intaan hadda ogahay haddaan ogaan lahaa, shalay igama aha oo intii Ilaahay garansiiye waa sameeyey, laakiin intaan iyo ka badan inaan samayn lahayaan rajaynaya. Laakiin taas macnaheeda ma ahna waxbaa iga tegey waa fariisanaya. Wax tegey ma leh. Mar kasta waa life long learning. Markaan Ismaaciil aan meelahaas keenayo oo aan ka hadal siinayo le, "War adiga maanta maxaa kasoo adeegaysaa?" Macnaheeda waxay tahay inaa routinekiisii iyo asagoo weyn hadda hoos meeshan jooga, hadda gurigiisa waayo, waxaa ku yaala sabuurad weyn oo ay ku qoran tahay Isniin ilaa iyo Axad jadwalka. Kow, isaga cuntadu aad u jecel yahay inuu kariyo, inuu wuxuu karin lahaa iyo wixii uu samayn lahaa. Labo, waqtiyadu adeeganayo iyo meeluhu kasoo adeeganayo. Isaga hadda waxaan ku kalsoonahay anoon aanan waxba u qorin. Kow, ma aqaan suu ku doorto. Maalin wuxuu kuleeyahay Lidlkaan tegaynaa, maalin Aldigu tagaya, maalin Tesco tagaya. Sababtan haddaan fahmay, markuu researchka sameeyo oo iPadkiisa wuxuu rabo dukaan ku yaallo maalintaasaan aadaynaa. Sainsbury ku leeyahay maanta aa la aadaya, maalin kaleta meelahaas la aadaya. Costco aa jira xataa oo weyn. Waxaasoo dhan macnaheedu maxay tahay? Waxa oo aad siisay awooddaas ah in uu ballaangaraysto asaga maalintii wixiiba aan ahayn wax u keenaya asaga dhib inaa markaas aad siisid, special markay weynaadaan. Waxyaabaha aadka u muhiimkaana aan ama waalidiinta u sheego waxa waaye, siiba kuwa yaryar ilmaha haysta, fadlan ilmahan yarkaa oo labada jira, saddexda jira, afarta jira waa weynaan doonaa. Ha ka baqin waalidka kaleeto iyo bulshada waxay ku dhihi doonto. Guriga ilmahan ha ku haynin, ilaahumu dhulka ku rafto, ilaahumu is careeyo. Wakti fiican bannaanka la soo qaado. Marka dambe wuxuu baranayaa bannaankan habka loo socdo. Meesha waxa dhan oo muhiimka tahay therapyga laguu sheegaya dhan waxa waaye in la baro by example. Maalinta ugu horeysa hadduu kaa cararo, waa soo qabanaysaa tartiib maantoo dhan. Marka maxaa waxaasoo dhan saa sheegtay, haddii aabihii uu joogin, yaa bannaanka wiil 7 jira ka daba ordi kara oo soo qaban kara? Marka taas macnaheeda waxaan ka wadaa in aad ku samirtaan sidaa guriga dhexdiisa ugu samraysaan, in bulshada iska daysaan cambaareynteeda. Bannaanka ilmaha ha la geeyo, ha la baro, waa baranayaan. Please, wax dhib hadhowtii waxay noqonaysaa oo kugu dhibtooday adigoo baray inuu guriga iyo iskoolka maahane meel kale uusan aadin, inaad guriga ka bixisid oo xitaa aad dhakhtarkii ballantiisa uu diido ilmihii. Mar hadday gaaraan adult, waa aaday u adag tahay inaad ku qancisid routiinad adoon soo barin inaad routine kala batid. Laakiin weli mar walba qof walba wuxuu leeyahay stimulation, waxuu rabaa jira. Waxaasuu raba haddaa u samaysid, waa negotiation: kanaan samaynaynaa, kan haddaa ii samaysid, saas inaad ku samaysid. Warkii waa badiyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa caawa Cabdiqaadir Maxamed Aadan oo runtii aan isleeyahay waalidiin badan ay ka faa'iidaystaan waaye. Cabdiqaadir inta badan aniga TikTok waa layga badaya, TikTok ayuu casharo badan ka bixiyaa. Fadlan halkaas ka baara. Magacee waaye magaca dadku kaa baarayaan?
Yo, beri magacii hore lagu yaqaan Somali Autismkii lay soo celiyey, hadda waa soo laabtay.
Maasha Allah.
Marka absolutely waa hadda waa soo laabanay. Aniga xaaska dhinaca kale ka wadaa xoogaa reer Sweden hadday meesha ku jiraan saaxiibo la tihiin votekiga 2026 kan ayadana coday rabtaa. Micnaheyna waxaa waaye caruuraha baahiyaha gaarka leh Daraaddiis ayaa noqotay inaan policy changer aan noqono.
Maasha Allah.
Marka awal go-aankiina laga soo gaarayay, miiska go-aanka lagu gaaraya inaan ka fadhino ayaa noqotay. Taasna motivationkayga waxay noqotay inaan wiilkeena daraaddiisa ilmaha soo socda oo ama asaga la mid ah go-aanka laga gaari lahaa inaan derbi u noqono. Marka taas mas-uuliyadda isa saarno waaye. Aniga dhinacaasna waa wadnaa. Marka Somali Autism waaye. Waa joogaa, hadda dhowaan soo laabtay. Cashare inaan bixina laga yaaba, adiga waa ogta habeenkaa shaqeeya badanaa, laakiin I'll try my best. Videoyaan soo dhigdhigaa, waxyaabihii aan soo maray oo kaleeto badanaa ka hadhadlaa sida dadka uga cashar qaataan. Aniga haddoo kaleeto waxaan kaa bartay, ma Ilaaha khayra ku sii, ilaa haddana waa kuu duceeyaa, good touch and bad touch, and it worked for me. Waa ii shaqaysay because berigii wiilkii wuxuu jeclaa inuu qof walba hab siiyo, weliba dumarka. Marka aniga ahaan waxaa igu tiri, "Cabdiqaadirow, bar hadda," tiri, "hadhow markuu adult kugu noqo dhibaatay kugu noqonaysaa." Marka Ilaahay khayra ku siiyo, waa kuu duceeyaa. Markii family la yahana, family waxaan ku noqonay baahiyaha gaarka, dad kastoo iskaga dhownahay. Marka walaahi thank you, aad baan kugu mahad celiyaa, Ilaahay ku xifdiyo. Marka waxyaabaa ilaa dee kugu xasuusto anay work to me waa good touch and bad touch. Marka inaan wax kala barno qof walbo waxyaabahu soo maray oo kaleeto, inaad wax ka barato qofka walaalka waa aad muhiim u tahay. Marka jazaak Allah, waana joogaa Soomaaliya oo tasamaana ku joogaa. Walaal, aad waa masantahay.
Ma runtii aadan kaaga mahad celinaya. Markaan baraya Ismaaciil in dib loo duulo, maadaama uu experience xun ka helay qofkii oo aad noo soo dhaweeyey, oo runtii walow aan meesha ehel badan oo qaraabo tiro badan ay joogto, laakiin qofkii ugu badna, qofkii meesha aad iigu soo dhaweeyey oo hoteeladii wixii aan degayna wixii dhan ka fakeray oo runtii noo taagnaa, oo xitaa mararka qaarkood aniga adiga markaan sheekaysanaynay, waa tii ay Ismaaciil iyo xaajiyadda ay shopping aadayeen oo aan loo baahnaynba xitaa inaan aniga aan la socdo. Macnaha kalsoonida ay siinaysa, fiiri, macnaha qof ilmahan yaqaana markaan ku daro, waa anoo oo iskoolkii geeyey ama qof practical ah u dhaafay. Si kastoo ay aysan isu aqoonin, haddana waa way isfahmayaan. Marka taasoo kaleeto waa wax aad u muhiim ah, waana kaaga mahadcelinaya. Qabowaha markay dhammaadaanna mar kale aan soo dhuuman doonaa insha Allah. Asaga barafka awada u jeclaan jira, hataa wuu soo weynaaday, waa inuu dhaco ka baqaa. Marka wuxuu kuleeyahay, "Maya, barafka aawe, qoraxdii aawe?" Marka maantoo kaleeto hadda xoogaa yar barafaa noo da'ay, ma jeclaysa. Wuxuu kuleeyahay, "Waa baabuurka aan ku jirno maanta oo dhan, anna socodkii aan rabnaa inaan samayno." Marka alxamdulilah, aad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Wixii aan khaladnay annaka iyo shaydaan iyo nafteenna waaye, wixii aan saxnana Ilaahayna kala siiyey. Macnaheena ma aha inaan dad rabna inaan wax ka sheegno ama aan halkan usoo fadhiisanay dad inaan cambaarayno, laakiin waxaan waaninaynaa oon wax wanaagsan ay tahay iyo waalidiinta annagoo kale ah inaanan lagu xadgudbin. Waa mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay ajar idinka siiyo waqtigaad nala socoteen. Waa anigoo Haashim Ducaale ah iyo Cabdulqaadir Maxamed Aadan. Jazaakum Allahu khayr. Halkaanaan
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdegi ahi timaado, ha lumin wakhti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa kuu diyaar 24 sac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hosbitaal, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.